Barasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan oo ay weheliyaan maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal ayaa maanta kormeeray qaar ka mid a xarumaha kala duwan ee laamaha dowladda ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xarunta maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd, xabsiga magaalada Balligubadle iyo sidoo kale taliska qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd iyo saldhigga magaalada Balligubadle iyo xarunta laanta socdaalka gobolka Hawd. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu daaranay dardargelinta howlaha shaqo ee laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd markii ay gaareen xarunta maxkamadda gobol degmo iyo xabsiga Balligubadle, waxaa warbixin ka siiya howlaha shaqo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdilaahi Maxamuudow Cabdi iyo taliyaha xabsiga Balligubadle Kabtan Haaruun Xuseen Nuur. Badhasaabka gobolka Hawd Ceelaye Xuseen Aadan iyo mas-uuliyiintii kale ee wehelinayay sidoo kale waxa ay kormeereen taliska qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd iyo saldhigga magaalada Balligubadle iyo sidoo kale xarunta laanta socdaalka gobolka Hawd, waxayna mid mid u kormeereen xafiisyada iyo qaybaha kala duwan ee taliska qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd iyo saldhigga Balligubadle iyo sidoo kale xarunta laanta socdaalka gobolka Hawd. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey taliya ku-xigeenka qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi Xasan Maxamed iyo taliyaha ciidanka laanta socdaalka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Jaamac.
Gudoomiye, waxa weeyaan halkan waa saldhiggii degmada Balligubadle. Halkaa dambe waxa weeyaan qaybtii gobolka Hawd. Ciidankan waa ciidankii bileyska. Waxaa jira 10 goobood oo ciidan bileysi ku qoran yahay oo kaantarool ah. Waxaa ka mid a labadan kaantarool ee gobolka magaalada, ka xaggan iyo ka xaggaa, Kaabadda, Gumburaha, Habaasweyn, masaajidka Sayla, Balle Cabane iyo Gumar. 9 goobood weeyaan oo ciidan joogo. Ciidanka bileyska halkan ku qoran waxa weeyaan ilaa labiyo ilaa 61 askari baa ku qoran. Guddoomiye, kusoo dhawow. Waa nabadgelyo gobolku, gobolku waa nabadgelyo, meel la wax dhibi kama jiraan. Waa gobolka ugu nabadgelyada badan la wey gobollada Somaliland, waa gobolka ugu nabadgelyada badan la wey. Ilaahay baa inooga dhigay.
Waxaynu halkan nagu soo boqday guddoomiyaha gobolka. Halkan aynu joognaana waxa weeyaan waa xafiiskii immigrationka ee gobolka. Runtii xafiiskan waxaa la dhisay bishii shanaad baa la dhagax dhigay ee 2022-kii, waxaanu dhismihiisu dhammaaday bishii labaad 2023-ka oo xadhigga laga jaray. Ciidanka halkan jooga waa 11 askari oo saddex haween yihiin. Runtiina waxaanu ka howlgalnaa xuduudkaa dheere ilaa ina Guuxa ilaa Wajaale oo ah ilaa 150 kilomitir. Waxqabadyadii ugu badnaa, ugu ballaadhnaa aynu sodhan karno gobolka waa laga fuliyey ayuu ka mid yahay dhismahan aynu meesha maanta joognaa ee 2023-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo barsaabka iyo maayarka iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii shaqada iyadu waa mid maalinla ah oo si u socota maalinla ah aan u shaqayno oo ilaa 6 ilaa ka 6 aan u shaqayno 24-ka saac. Marka ciidanku saasaan u shaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii naga maqan guddoomiyuhu nala doono oo ay noo soo dhammaystirmaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dee annaguna waan shaqaynaynaa 24-ka saac, xigan baan ku jirnaa. Isku socodku waa caadi, dadku xaggan iyo xagganba way degan yihiin, waa dad walaalaa. Wixii aanu garan weynana waanu soo xafiiskaanu keennaa, waanaanu baadhnaa, waanaanu meel baanu ku ogaanaa. Dadka kale ajaanibkaana waxaanu siinaa sharci yar oo iyaguna ay magaalada ku joogaan ayaanu iyagana siinaa oo isku socodka iyo shaqooyinkooda iyo howlahooda u fudaydinaya ayaanu siinaa. Marka shaqadayada waa mid 24 saaca, waanaan stanbay baanu nahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in nabadgelyada inoo adkeeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal iyo maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Ceelaye Xuseen Aadan.
Maanta oo bishu tahay waxa weeyaan 31-ka bishii toddobaad 2023-ka, waxa uu markaa barasaabka gobolku uu kormeer kusoo sameeyey hay-adaha kala duwan ee gobolka ka howlgala, khaasatan ciidamada kala duwan ee gobolka Hawd ka howlgala.
Waxaa markaasi uu barasaabku kormeer kusoo sameeyey xafiisyada ciidanka asluubta uu booqday, sidoo kale ciidanka bileyska ee gobolka Hawd, sidoo kale maxkamadda gobol degme ee gobolka Hawd ayuu barasaabku soo maray. Iminkana waxaanu joognaa xafiiska immigrationka amba laanta socdaalka ee gobolka Hawd. Ujeedada markaasi uu barasaabku socdaalkaasi u sameeyeyna waxa weeyaan korgalka xafiisyada, waxa weeyaan laamaha bileyska, asluubta, immigrationka iyo maxkamadda baahiyaadka ka jira inuu ogaado, taasoo waxa weeyaan baahiyaadka ka jirana wax ka qaban doono. Waxa weeyaan sidoo kale kormeerka barasaabku waxa weeyaan halkaa kuma istaagi doono, insha Allahu dhammaan xafiisyada kala duwan hay'aduhu mari doonaa. Waxa weeyaan maalinba qaar buu markaasi uu soo ogaan doonaa qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaanaanu ku dhiirigelinaynaa uun hay'adaha kala duwan ee gobolka Hawd inay shaqooyinka ay gobolka u hayaan si labilaabaan, si markaasi waxa weeyaan gobolka horumarkiisa uu noqdo mid taabagala oo guuleysta.
Waxaan kormeer ku soo marnay laamaha dowladda, gaar ahaan qaybaha amniga inoo qaabilsan sida asluubta, bileyska, immigrationka iyo maxkamadda. Waxaanu maanta kormeerkaygaasi daarnaa sidii amniga loo xoojin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan laamaha aanu soo marnay oo ugu dambeyntii iminka aanu joogno laanta immigrationka. Aad baan ugu mahadnaqayaa qoladan immigrationka, waxay ula shaqeeyaan qolada soo gelaysa iyo kuwa baxayaba si friendly ah ama saaxiibtinimo ah. Waxa weeyaan kuma tacadiyaan, sidii sharcigu ahaabay maraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolada bileyskuna, har iyo habeenba waxay heegan ugu jiraan sidii amniga ay u ilaalin lahaayeen, insha Allahu bismillahi kariim, maadaama dalku uu yahay ama deegaankan aynu joognaa uu yahay deegaan xuduudeed oo ilaa 8 tuulo ay ku teedsan tahay xadka. Waxaa loo baahanya in amniga la ilaaliyo, mid dhinacna looga soo wada jeedsanayaa. Cidda dalka doonaysa inay khalkhal gelisana diyaar waxa loo yahay in dhinac looga soo wada jeesto wax laga qabto, insha Allah bismillahi kariim.
Maanta way taariikhdu tahay bishii toddobaad 31-keedii, waxaynu soo sameynay kormeer aan ku mareyno laamaha kala duwan ee dowladda. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa qaybahan soo marnay, si wanaagsan bay ugu warbixiyeen, aad heegana way u hayeen inay hawshooda sii labalaabaan, waanan uga mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in amniga gobolka la ilaaliyo, bulsho hadday tahay ciidamada qaranka, dhammaan gobolka waa amni. Laakiin waxaan halkaa kasii fariin uga sii dirayaa in lasii labanlaabo kormeerkayguna maantahaan intan buu ku egyahay.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.